Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, marka u horeysa waxaynu isku baraarujinaynaa cabsida Ilaahay. Qof walowina ka mida waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku hanuuniyo, inuu Ilaahay kuu gargaaro, inuu Ilaahay arsaaq waasica ku siiyo, inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo, inuu Ilaahay naftaada iyo ubadkaaga iyo maalkaaga iyo diintaada iyo cimrigaaga iyo calafkaaga barakeeyo, inuu Ilaahay shayaadiinta jinka iyo insiga kaa ilaaliyo. Waxaasoo deeqa waxaad ku helaysaa hadba intaad ka cabsato, hadba intaad ka cabsato. Cabsidaadu hadday yar tahay, deeqda Ilaahayna waa kugu yaraanaysaa. Cabsidaadu hadday badan tahay, deeqda Ilaahayna waa kugu badanaysaa. Marka adigu ama yarayso ama badso, ogow Ilaahay waxaad u jirtaa intaad ka cabsato. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku wanaagsan doc walba marka laga eego noloshiisa, dunyo iyo diin, waa ka idinku cabsi badan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aad diintaada iyo dunyadaada nusqaan dareento, dib isu eeg, adaa wax kaa khaldan yihin. Ina Allaha laa yadlimu annaasa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilahay cidna ma dulmiyo, cidna kuma gardaroodo makhluuqaadkiisa, laakiin dadku iyagaa daalimiin u badan. Intaa bacdigeed waxaynu ku jirnaa bil Ilaahay agtii qiimo culus ka leh. Maanta waa maalintii shanaad, Isniintii bay bilatay ama kowsatay. Bishaasi Muxaram baa la yidhaahdaa, waa bishii xurmada lahayd. Bishaa Muxaram la yidhaahdo si gaara Ilaahay isugu aaneeyey isaga, nebigaana inoo bayaamiyey shahrullaahi almuxaram, waa bishii Ilaahay ee xurmada lahayd baa la yidhi, bishii Ilaahay oo xurmada lahayd, iyadoo bil waliba Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aanaynta Ilaahay isu aaneeyey waxaa la yidhaahdaa waa aanayn sharaf iyo milge iyo maamuus Ilaahay agtii ay ku leedahay. Micnuhu waa caynka. Waxaa rasuulku tilmaamay soonta la soomo inay ugu fadli badan tahay Ramadaan marka laga yimaado bishan ciddii wuxuun ka soomi karta. Salaad la tukado, Ilaahay loo sujuudo, salaada ugu fadli badan salaada faralkaa marka laga yimaado waa salaada leylka la tukado. Wamaa adraaka salaatu leyl? Salaatu leyl maxaa ku ogeysiiye? Ma taqaana horta micnaha ay ku fadhido? Ma sahlanaa salaadaasi. Waxay odhan jireen saxaabadii qaarkood yaryarayd iyo salafkii, taabiciintii, a'immatu lhudaa wadiin, adduunyadu dhadhan iyo macaan ma yeelateen haddaan Ilaahay habeenkii lala faqi lahayn, haddaan Ilaahay habeenkii mu'minku intuu kaco wakti ka mida Ilaahay la shawri lahayn, la faqi lahayn oo danihiisa u bandhigan lahayn, xaajaadkiisa soo bandhigi lahayn, dhadhan noloshu adduunka ma yeelateen. Dadkii diinta iyo dunyada fahansanaa bay ahaayeen dadkaasi. Ma aha dadkeennan maanta khayraad iska khayraadsan xaalkoodu allow sahalka ah ma aanay ahayn. Sidaa awgeed baa waxa ay salafkii odhan jireen dadka muslimiinta ah saddex arrimood agtooda way ku weynayd. Muslimiintii hore ee waxyigu markuu soo degaya joogay iyo jiilkii xigay iyo jiilkii xigay, saddex tobnaad way weynayn jireen: 10-ka Ramadaan u dambeeya, 10-ka bishan u horeeya iyo 10-ka bisha Carafa u horeeya. Way weynayn jireen, aad bay ugu dadaali jireen. Yuhuuddu nebigu wuxuu magaalada Madiina soo galay markuu soo hijrooday iyagoo aad u weyneeya maalinta Caashuura, waa maalinka 10aad ee bisha tan oo ku beegan hadda 18-ka Ogos bay ku beegan tahay, Arbacada, maalin Arbaca ah. Way weynayn jireen. Rasuulku waa su'aalay, maxay tahay maalintan aad weynaynaysaan ee aad soontaan? Waa maalintii Nebi Muuse, waynu ka hadli doonaa khudbadaha kale eh, Nebi Muuse Ilaahay u gargaaray oo Fircoon Ilaahay badda ku qariqay. Waa maalintaa. Qur'aanka kariimka ah waa nebiga ugu qiso badan ee Ilaahay uu kaga warramay isaga iyo qowmkiisii iyo Fircoon wixii dhex maray, waa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi, annagaa idinka mudan inaan soonno maalintaa. Saxaabada markaasuu soonkeeda amray. Islaamka bilowgiisii intaan Ramadaanta la faral yeelin, soonka Caashuura wuxuu ahaa faral waajib ah. Markii soomka la faral yeelay ayuu waajibnimadii ka degay oo sunno u degay. Sidaa awgeed baa saxaabiyadda Rubayic binti Mucawid, xadiidka Bukhaari, waxay leedahay, subax baa rasuulku nin noo soo diray saxaabadiisa ka mida.
Deegaankii Ansaari deganayd ayuu ninkaasi war gaadhsiinayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, rasuulkii wuxuu idin yidhi, waa salaad subax dabadeed, qofkii saaku waaga u bariyey isagoo weli afkiisa qaba oo aan maxaan ku idhaahdaa waxba cunin ha soomo. Qofkii isagoo sooman waagu u baryeyna soomkiisa ha dhammaystirto. Waxay tidhi, saan ugu dadaali jirnay, waa soomi jirnay, carruurtayada yaryarna waa soomin jirnay, markaasaanu maaweelin jirnay markay ooyaan oo gaajoodaan oo haraadaan oo cunto u baahdaan, waxyaaba ay ku ciyaaraan oo cudbi midabo kala duwan le laga sameeyey ayaanu ku maaweelin jirnay ilaa qorax dhaca inta laga gaaray. Waa dad doonaya inay naftoodii rabeeyeen, ummaddii ay ka tarmeen iyo ka tarantayna inay rabeeyeen. Maalintaas soonkeedu waa maalin aada u weyn oo hal sanaa lagu dhaafaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, haddii aan sii noolaado ilaa sanadka soo socda, waxaan soomi doonaa maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad, waa wada soomi doonaa. Ilaahay qadarkii, laakiin rasuulku waa geeriyooday, maba gaadhin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed baa waxaa ugu fiican inaad sagaalaadka iyo tobnaadka wada soonto, maadaama nebigu ku hamiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa ah ee hadda aynu tilmaamaynay, innaga waxaynu ku beegan tahay 17-ka Ogos, bishan hadda aynu ku jirno, waa maalin talaada ah, waa sagaalaadka Cashuura. 18-ka Ogos waa arbaca, waana 10-ka Cashuuraa bay ku beegan tahay. Labadaa qofkii soomi kara inuu soomaa la arkaa. Maxaa yeelay, u fiirso xadiidkani, micno culus buu ku fadhiya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, haddii aan gaadho sanadka soo socdaan soomi doonaa. Adigu sanadka soo socda inaad gaadhaysa war ma u haysaa? Waxaadna haysaa nebigii oon gaadhin oo dhintay calayhi salaatu wasalaam. Kan haddii Ilaahay habeenada ka hadhsani aad gaadho, isku day inaad sagaalaadka oo saalisa ah iyo tobnaadka oo arbaca aad soonto, isku day. Ka kalena Ilaahay inuu ku gaadhsiiyo weydiiso subxaanahu wa tacaala. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay hal maalin Ilaahay dartii qofka u sooma. Hal maalin buu Alle dartii u soomay. War iska soono, Ilaahay u soono, naftan gaajaysiiyo, haraadiyo, Alle u duleeyo, cibaadada soonka ku dulle buu is yidhiyo, maalin buu Alle dartii u soomay. Wuxuu nebigu yidhi, qofka Ilaahay dartii hal maalin u sooma, wejigiisa Ilaahay naarta wuxuu ka fogeeyaa 70 sannadood in loo socdo. Man saama yowman fii sabiili illaah bacada allahu wajhahu can innaari 70 khariifa. 70 sano in loo socdo ayaa wejigiisa Ilaahay naar ka fogeeya. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay sideedda albaab ee jannada ku yaala, asal Allah an yajcalanaa min ahliha, in albaab ka mida uu Ilaahay ugu talagalay dadkii dunida markay joogeen muslimka ahaa ee sunno iyo faralka soomi jiray. Albaabkaasi magaca uu leeyahay waa laynoo sii sheegay. Albaabada kale magacyadooda si gaara nalow kuma sheegin, acmaasha ay ku xidhan yihiin unbaa la tilmaamay. Laakiin albaabkan waxaa la yidhaahdaa Baabu Rayaan, albaabkii dherega iyo cokanaanshaha. Laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Dadkii dunida soomi jiray faral iyo sunne dadaan ahayn geli maayaan. Marka ay galaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga waraabin doonaa biyo qabow oo macaan oo laga keenay min jannaati cadnin, jannaati cadnin laga keenay. Biyahaasay qurqurin doonaan, weligood oo dambe dib u haraadi maayaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu soomka caadaysto way wacan tahay. Isniinaha iyo khamiisaha qofba Ilaahay baab buu u furaa ummadda muslimka ah. Haddii Ilaahay baabkaa kuu furo way fiican tahay. Wakhtiga aynu ka faa'iidaysanno iyo cimriga iyo nolosha. Maanta waa nooshahay, berri ma ogid. Ilaahay waxaad la hortagtaad leedahay. Ilaahay waxaad la hortagto ayaad nin walowba leedahay. Maanta waad nooshahay, berri ma noolid. Aynu dumarka, caruuraha, deriska, dadka ku wacyigelinno inay soo socoto maalin aada u culus, inaynu ku jirno bil aada u culus, inayn maalmahani maalmo culus yihiin hala wacyigeliyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم عن الإحسان إحسانا وعن الإساءة عفوا وسماحا. اللهم اجعل والدينا من ورثة جنة الفردوس الأعلى. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلهم ممن يشربون حوض الحبيب شربة لا يظمؤون بعدها أبدا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنت العزيز أعزنا، اللهم أنت الكريم أكرم بنا، اللهم أنت اللطيف ألطف بنا، اللهم أنت الستير استر عيوبنا في الدنيا والآخرة. اللهم أنت الهادي اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أنت الحكيم نسألك الحكمة، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واجعل أقوالنا وأفعالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم ارزقنا اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا. اللهم أمتنا على ملته، اللهم احشرنا في زمرته، اللهم أدخلنا في شفاعته، اللهم أسقنا من حوضه، اللهم أدخلنا الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد.
جزاك الله خير.